Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca, adduunyada fi nimca qirfa janno ayaan idin leeyahay dhammaantiin, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay intii igu cusub, subscribe iyo like ha iga iloobinina, share, comment haddaa ku dartid waan kasii jeclaan lahaa. Walaalaha hore iila joogeen waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, malaa'igtu ha idin soo booqato. Hadda liketa iyo commenta iyo shareka waa xaggiina, waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley anigu waa iska daalan, war badan iguma jiro, waxyar maaragtay waxawaaye haddaan guriga soo galay dhow oon chance u helay. Waxaan ku arkayay meediyaha hadda dhalinyaro ka hadlaysa iyo maaragtay newska iyo in uu yiri ninka la yiraahdo Boqor Buur Madow, inuu yiri Soomaaliya waxaa ka jirta laba dowladood, labadaa dowladood oo midna ay tahay Al-Shaydaan, Al-Shadaadiin, magacooda xataa ma karo, Al-Shadaadiin, iyo dowladda dhexe ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiinta kale oo badan. Waxaan horta idiin sheegayaa, anigu horta Boqor Buur Madow indhahaygama saarin asagoo hadalkaa leh, laakiin laazim waa hadal uu yiri. Waxaan arkay xildhibaan oo ka hadlaya oo leh waan ka xunnahay in magaalo madaxdii oo qof kasta lagu soo dhaweeyo haddana lagu farxo dhibkii soo gaaray, laguna sheego in maaragtay Al-Shadaadiin ay yihiin dowlad. Ninkii markaa dhintay asaguna kamid ka ahaan jiray ina Godana uu yahay, asaguna Allaha u naxariisto uu yiri. Horta muslim markaynu nahay, qof kastoo dhinta wax kuu doono ha ahaada, intuu diinta uu leeyahay, waxaan ahay isku diin baynu nahay intuuna leeyahay, waxa waaye qof dhintay horta lama yiraahdo wax kale. Adigu cadaabna uma haysid, jannana uma haysid, Allaha u naxariisto unbaa kaa kabaysa. Adigu ciilkaa doontid u qab, dhibku doona ha kuu geysto. Qofkan hadda waa kaa hooseeya, idaa kuma dhihi karo, qabri buu ku jiraa, waa kaa hooseeya. Marka haddayba jirto uu dhahay Allaha u naxariisto, waa asaga iyo ra'yigiisa. La-anu run ahaantii anigu dadka noocaasa iyo kuwa lamidkaa, qofku markuu yirahdo Allah u naxariisto, laasim waa laga xasaasiyoonayaa, laakiin diintaana faraysa inaan qofna aada dhihin Allaha ku cadaabiyo, Allaha saan ku yeelo iyo laanu waxba diin iyo maxaan ku dhahaa cadaab iyo naar midna uma hayno. Laakiin Ilaahay ha kaajisa siiyo dhibkii aada u geysatay shacabkaas in la yiraahdo waa dhici kartaa. Anigu qofka afkiisa ma qaban kara, laakiin anigu khaasatan ra'yigayga qofka lama ma dhihi karo aniga qofkaas Allaha ku cadaabo, ehlu naar baa tahay oo waa saan, laanu ma anigu Ilaahay ma ihi. Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana shadiidulciqaab. Asaga ayaa maaragtay awoodda iska leh, qofkii gaf geystay iyo qofkii waxun sameeyey asagaa ka jaa-is sameynaya, jaa-isadeeda ayada isagaa marinaya. Annaga awood uma lihin. Xanaaq kastoo nagu jiro, dhib kastoo naga soo gaaray, waxa waaye dadkaa kale. Hadda aniga khaasatan haddaan dhaho Xabashidoo kale Ilaahay ha gubo oo Ilaahay ha dhameeyo, run ahaantii aniga waxay dileen walaalahay bay dileen oo ku dhintay meesha dagaaladii oo 7-7, oonan wallaahi indhahaygaa saarin. Ilaahay ha u naxariiso, laakiin ilmahoodii baa jooga. Dadkaasoo kale waad dhihi kartaa oo waad ogtahay waa dad ajnabi ka ahoo cadow ah oo aada isdagaashan tihiin oo iyagana aada dhammaysayba ilaa Ardisababa aan kasoo noqonay. Haddana wiilashaas geesiyaashayee raamaystay raamaha leh ayaa saas dhangad ula hortaagan ee waa horeetay nagu soo noo imaan lahaayeen haddii ay awood u leeyihiin, namay daayeen. Xabashi adduunka annagay noo necab yihiin. Marka kuwani waa kuwo inaga dhexdeena iyo kuwo balaayo meelay ka yimaadaan aan la garanaynin iyo siyaasad adduunyo, waxbaa isku jira. Al-Shadaadiin dadka hubka siiya, dadka dhaqaalaha siiya, Bal idinku fakera, xaggay ka yimaadeen? Yaa siiya wax? Yaa hadday yihiin, waxaa lagu leeyahay waa wiilasheenii. Wiilasheenni hadday yihiin, see bay u dilayaan wiilash dadkoodii, eheladooda u laynayaan? Al-shaadaadiintan waa missionary lasoo habeeyey oo xoolo lasoo siiyey oo loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu dhameeyo. Al-shadaadiin Xamar keliya ma qarxiso mana layso. Run ahaantii Xamar ha u badnaato dhibaatada, laakiin meel kasta ay ka helaan in yar. Xamar waa kabitaalkii, maskana madaxa laga dilaa, maska madaxa laga dilaa. Taas way ay awoodoodii dhan iskugu geynayaan. Hadday awoodaan, hal nagamay reebeen Xamar. Haddii reer Xamar oo dhan, dadka Xamar degan oo dhan, halkama hareen hadday awood u leeyihiin, namay daayeen. Laakiin Al-shadaadiin waad arkayso gobolada dhexe oo dhan waxa ku dhex jiro, maalin walba cimaamad cusub soo saaranaya waa ayaga. Waxa hadda Gaalkacyo waad ogeydeen, gobolada dhexe oo dhan iskaba dhaaf, Ceelbuur bay ugu dambeysay, Cadaadada wada oo Gaalkacyay ahayd. Waxay masaajidyada wadaadada ku leynayeen iyo dadka xildhibaanada iyo dadka magaca leh, xataa gaalo cadaan ay ku leynayeen. Ii sheeg meeshaan le xagga usoo soco, usoo noqo, Beledweyne bay ahayd wixii haddana ay dadka ku leynayeen, ku qarxinayeen. Jowhar iyo Balcad sidoo kale way ku laayeen, jidadkay u galaan dadka. Kasoo gudub Xamarba, Afgooyay ahayd agagaarkiisa iyo wixii ay Ceelasha Biyaha waxay ku qarxinayeen dadka. Kasii gudub oo dhanka Balcad iyo maxaan ku dhahaa Baydhabo iyo dhankan iyo Buurdhuubo dhankeedii soo aad, waa dad oo maaragtay saas wax u qarxinaya. Haddana kasii gudub ilaa Gedo, waa kuwii waxqarintay gaaladii Kenyaatiga ahaa iyo ayagii isbiirsadeen, balaayo mishin soo qaatay waayo. Xagga u leexo Kismaayo, waad arkaysay waxay dhigeen, ay shacabka gam ka siiyeen, ay dadka ku laayeen, ay ku jirta gabadheenii, Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyay, activistaha ahayd ee sharafta badnayd. Haye, Al-shadaadiin ciday daynaysa marka meeshii ka nabad ah oo aysan waxba u geysanin, macnaheeda waxaa waaye dad la shaqaysta baa laga yaabaa inay jiraan meeshaas amaaba ay ku yar yihiin. Dadku waxay leeyihiin ninkii ina Godan ahaa wuxuu ka yimid Hargeysa iyo dhankaas. Hargeysa maalin kastaa Xamar dadka ka yimaadaa joogaan, dhibaatana uma geystaan. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin fidmoobo ayaguba iska soo cayriyeen oo asna kuwa mishinka soo qaatay ku darmado, saa ayaguba madax uga dhigteen. Al-shadaadiin ayagaa madax ka dhigtay ninkan, ilaa isagu iskama dhigin moogta, ayagaa ka dhigto, maadaama uu markaas meeshaas uu ku yaraa, waxa waaye isagay ka dhigteen, ay dheheen isaga madax buuxis baa looga dhigay inuu macnaha la shaqeeyo. Dad mishin soo wada qaatay waayo, loogu talagalay dadkeena in lagu dhameeyo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Yaan marka laga dhigin Xamar keliya inay maalin walba la gubo. Xamar keliya ma gubato, intaan la sheegaynin baa badan, laakiin Xamar waxay u muuqataa waa magaalo madaxdii, caddaan iyo madow baa iskugu yimaada, waa magaaladii Soomaaliya oo dhan ay iskugu timaado. Marka haddii Boqor Buur Madow uu yiri laba dowladeed baa ka jirta, Al-shadaadayna Allaha u naxariisto ninkii u madaxda ahaa, aniga waxaan u arkaa wax qalad ah. Laakiin anagu jawaabtaas dumar baan nahay. Dumarka waxa waaye rag baa u jawaaba. Dumarka horta waa inaysan aysan ka dheereynin tooda, aysan ka dheereynin, because waxa markii nin hadlo oo nin uu hadallo gafa yiraahdo, nin baa u jawaabi karaa. Already rag baa jawaabaya. Ninkaasna anigu ilaa hadda ma arkin, waana ka xumahay runtii hadduu yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Allaha u naxariisto nin dad laayay, walow ay sax tahay ooda dhihi karinin qof Allaha ku cadaabiyo Allaha ku janneeyo midna, because jannana uma haysid, cadaabna uma haysid. Ilaahay baa qof walba cadaabtii jannada u haayo. Waa fahamtay. Dad waxaad arkaysaa dad dhintay, lafalafoobay, samanta coorcoorkii dhintay, dhahaya qofkaas waa ahlunaar, siduu asagu jooga meeshaas waa cadaabtii asagu uu la joogo, la noolyahay, kula noolyahay. Dad waxaa arkaysaa dhahaya qofkaas waa ahlu janno.
Waxaa moodaa inuu la joogo, laakiin qofku hadduu sansaan wanaagsan leeyahay, waa la dhihi karaa qofkaas waa qof wanaagsan, Ilaahay jannada ha geeyo qofkaas, laakiin wuuna dhibay, Ilaaha naga qabto. Laakiin Soomaali baa nahoo, kaas waa ehlu naar, kana waa ehlu janno, kana waa saan, kana waa iska naqaanaa sheekadaas. Balse Boqor Buur Madow waxaan u malaynayaa hadduu maqlo, anigu ma arkin, dambi la igama qorayo, isagoo leh ereyadaas ma maadaama uu boqor sheeganayo, ma maqlin mana arkin, laakiin waan arkay dhalinyaro ka hadlaya oo dhahaya wey wuu yiri. Master Xildhibaan ayaana u jawaabay. Kolley wuxuuna waa cusub yihiin oo Soomaali baa nahayoo hadhow baa afarta gees loola kala boodayaayo, qof wala siduu rabo uga hadlaya. Laakiin anigu khaasatan waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu keeno, qalbigoodana naxariis ha isu geliyo, cuqdada iyo caabuqa ka buuxa ee bahashan inagu abuurtay qabyaalada la yiraahdan Allaha naga saaro dhammaanteen. Waxaan anigu aada u jeclahay oon rabaa, maadaama Xamar la yiri iyadoo dhibkii ku badan yahay, laba dowladood baa ka jirta, Allaha jannada, maxaan ku dhahaa, ninkii dhibaatadaas dadka geysanaya u madaxda ahaana Allaha u naxariistiyo ayagaba la yiri. Waxaan aada ugu faraxsanahay in geesiyaashii reer Jigjiga mar walba ay hees duca iyo hees guubaabina iyo mar walba ay soo diraan. Run ahaantii geesiyaasha reer Jigjiga mar walba waa dad Soomaalinimada jecel, ayna ka go-an tahay, jecel inay mar walba Soomaali mar uun lugaheeda sidii hore ugu istaagto, ay macnaha ka guuleysato cadowgoodoo dhan. Wiilashaas yaryar ee ku gadaaman, ee ku, maxaan ku dhahaa, ku gadaaman gaalada inay soo gudubto, tillaabo xaggeena usoo qaado iska daaye, tillaabo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah aysan soo geli karinin. Waxay soo direen heesahay soo direen ayaan anigu mar walba dhegeystaa oo aan ku celceshadaa. Waxaan rabaa marka inaa in yar idinka dhegeysiiyo inta oo ugu aan anigu runtii mar walba magaalada Xamarna weliba ku saabsan. Marka ila dhegeysta intaa yartaa.
Xawli socodiyo xilli siday ahayd xasilooniyo nabad, Rabbow Xamar kusoo celi, kusoo celi, xaakimadiga weeye. Horumar xawli socodiyo xilli siday ahayd xasilooniyo nabad, Rabbow Xamar kusoo celi, kusoo celi, xaakimadiga weeye. Xamar xoola darashay,
Qurux lagu xijaabiyey,
xaruntii bahweyntay xiisadiyo dhibaatada.
Allahayow ka dami Xamar.
Ala idin jeceliyaa.
Xamar xoolo darashay,
Qurux lagu xijaabiyey,
xaruntii bahweyntay xiisadiyo dhibaatada.
Allahayow ka dami Xamar.
Xidid iyo sokeeyiyo xigta iyo qaraaboy, dabkan xawliga kacay ha u noqonin xaabe.
Xalka nabadda amniga, qof kasta xilgooniya ha iska saaro xaggiisa.
Xigta iyo sokeeyiyo xidid iyo qaraaboy, dabkan xawliga kacay ha u noqonin xaabe.
Xalka nabadda amniga, qof kasta xilgooniya ha iska saaro xaggiisa.
Allah, waxaa idin leeyahay noolaada reer Jigjiga, mar walba saasay ugu soo heesaan oo ugu soo gabyaan, oo waxaan ku leeyahay run ahaantii waa geesiyaal aan liicin. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowgoodu inuu jabo, cadowgoodu inuu jabo ayaan jeclahay.
Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, Soomaaliyana mar lugaheeda way ku istaagin, cadowgeedana way ka baramoosin, noocuu doono ha ahaado. Arrinkan Boqor Buurmadow uu ka dhawaajiyeyna way iska dhammaan doontaa. Soomaali baa nahoo, waxaynu wiig ma dhaafaan. Marka arrintani way iska dhammaan doontaa. Marka kheyr baan idin rajeynayaa, walaalayaal, kheyr baan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay habeenku iyo maalin, waqti alle waqtiga aad joogtiin baa idin wanaagsanaado. Asalaamu calaykum.